Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a mudaharaadyo ballaadhan ayaa ka socday shalay ilaa xalay magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo shacab gadoodsani ay markaasi gacanqaadba ku sameeyeen oo dhagax iyo markaa shiid ay la dhaceen xarumaha shirkadaha isgaadhsiinta ee markaasi shirkadaha ka shaqeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadahaasi ayaa haddaba waxaa la sheegay hadda in markaasi mudaharaadka ballaadhan ee shacabku ay ku gadoodeen uu ka dhashay khasaare. Khasaarahaasi ayaan eegi doonaa, dhaawacyo badan ayaa lasoo sheegayaa iyo markaasi khasaare kale oo markaa maaliyadeed oo ka dhacay xarumihii shirkadahaasi. Sidoo kale waxaa jirta hadda oo aynu dul istaagi doonaa sababta keentay markaa mudaharaadkan oo ah qiimaha ay markaa 100% ay kordhiyeen isticmaalka internetka ee shirkadaha waaweyn ee markaasi ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo aan wax ogeysiisa baxaynin oo gebi ahaanba wax ay hore usii ogeysiiyeen shacabka aanay jirin. Sida oo kale noqotay markaasi anfariir iyo af kala qaad in mar keliya 100% la dallaco qiimaha internetka, iyadoo xaaladda dalku ku sugan yahayna la og yahay, abaaraha markaasi ka dhacay bari ilaa iyo galbeed iyo markaa dhaqaalihii dalka iska liita iyo sicir barar baahsan. Xaaladda oo markii horeba dadka shacabka reer Somaliland aada ugu adkayd ayaa mar keliyata ay markaa shirkadahana ay saliidda ugu joogsadeen, ama waxaa la odhan karaa ay dabada kaga istaageen shacabkii. Taasi ayaa keentay in shacabku markaa mar keliyata ay furka tuuraan. Haddaba waxaan eegi doonaa bal magaalooyinka waaweyn ee Burco, Hargeysa iyo Boorama mudaharaadyada dhacay ee markaasi khasaaraha ka dhashayna waynu dul istaagi doonaa. Sida oo kale mudaharaadka ayaa waxaa lagu balansan yahay in mudaharaadkii ugu weynaa qarni ay shacabku sameeyaan maalinta Axadda. Haddaba dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland maxay tallaabo qaaday ee arintaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo sidii markaa loo xalin lahaa xaaladaasi, maxaa ilaa iyo hadda xukuumaddu ay tallaabo qaaday. Dhinaca kale shirkadahan maxaa keenay markaa inaanay shacabka keergaraynin oo mar keliya ta ay cunaha kaga istaagaan shacabka oo jaqaaq ay kaga yeedhsiiyaan? Maxaa ay markaa shacabkooga ugu arxami waayeen? Ile waa customeriskoogii ama consumerkoogii, waa macaamiishii ay dhaqaalaha ka helayeen. Maxaa keenaysa dictatornimada hal mar keliya ay qiimaha u kordhiyaan ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale waxaa iyadana arrin yaab le noqotay, Puntland hogaamiyaheeda Siciid Danay ayaa hadiyad waxa uu keenay madaxa howlgallada ciidamada Maraykanka ee Bariga Africa, ninka la Generaal Norris. Haddaba hadiyadaasi ayaa waxaa looga dhigay madaxweynihii dhammaaye Puntland oo loo keenay gantaal markaasi dabadiisa gantaal dhacay. Haddaba hadiyadan gantaalkaasi dabadiisa markaasi birta haddee faaruq ah ayaa markaa hadiyad looga dhigay madaxweyne Danay. Maxaa haddaba arrinkaasi keenay hadiyad haddii wax la siinayo? Soomaalidu yacni inta badan dhaqan umay lahaan jirin in dee bir xabada ka dhacday in hadiyad laysku siiyo. Waxa ay keentay arrinkaasi markaa baraha bulshada in falcelin weyn ay ka dhalato. Sababta haddaba hadiyadan uu siiyey generaalkan ayaan iyadana faahfaahin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, muuqaaladaasi aad arkayseen waa mudaharaadayaal dadka shacabka ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniinteedii oo shalay ilaa xalay toolo mudaharaadyo ballaadhan ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland, Burco ilaa Hargeysa ilaa Boorama. Waxaana haddaba la sheegayaa inuu khasaare ka dhashay mudaharaadyadaasi, kaasi oo la sheegay in ugu yaraan 3 qof hadda ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey ay ku dhaawacmeen.
Dadkaasi dhaawacmay oo ah markaa dadka shacabka ee mudaharaadayay, waxaana la sheegay dhaawacyada markaasi dadkaasi oo ka dhacay gaar ahaan ee caasimada Somaliland ee Hargeysa, xaafadda Siinay ayaa la sheegayaa markaa in ay saddex qof halkaasi lagu dhaawacay oo ah dadka mudaharaadayay. Sida oo kale mudaharaadyada ayaa ka dhacay Berbera, waxaa ka dhacay Burco ilaa iyo Boorama, waxaana hadda la sheegaya shirkadihii waaweynaa in markaasi xafiisyadoodii gacanta qaarkood la saaray oo la boobay. Waxaana haddaba dadkan cadhaysan oo markaa aad markaa ugu muuqatay in ay uga cadhoodeen oo ay furka tuureen kadib markii qiimaha internetka markaa ay mar keliya ta shirkadahan waaweynay ay ku dalaceen dadkii shacabka ahaa ee markaa consumerkooga u ahaa ama customerkooga ama macmiilkooga ee ay dhaqaalaha ka helayeen, ayaa iyagoon wax ogeysiisa bixinin mar keliya ta 100% ay dalaceen. Halka tusaale ahaan 0.5-ka markaasi internetka ah ee maalinlaha lagu shubanayay $1 bay ka dhigeen, wiigii markaa $3 ahaan jirayna waxay ka dhigeen $6. Wax ogeysiisana siimay bixinin, mar keliyata ayuunbaa markaasi amarkaasi la hirgeliyey maanta. Waxaana tani keentay ayaa la leeyahay oo lagu eedeynayaa kulan iyo wadatashi ay yeesheen saddexda shirkadood ee hadda ugu waaweyn ee markaa bixiya isgaadhsiinta adeega. Saddexdaasi madaxdooda ayaa la sheegay intay qol madow galeen inay markaa iyagu go-aankaasi isaga gaadheen, xukuumadna aanay ogeysiinin, shacabna aanay ogeysiinin, kadibna markaa amarkoogaasi inuu hirgalo uun ay khasab kaga dhigeen shacabka. Haddaba dadka shacabka ah oo markaasi markooga horeba dhaqaala daro iyo iska jirtay sicir barro ayaa xamili waayey oo ay dhaawac ku noqotay. Sidaa darteed ayaa la sheegay markaa mudaharaadyadani inay ku bilaabmeen oo ay hadda ku socdaan. Weliba maalinta Axadda ayaa loo ballansan yahay mudaharaadka ugu weyn inuu dhaco oo markaa bari ilaa galbeed ayaa isqabsado ayaa laga yaabaa. Mudaharaadkaasi ayaa haddaba dadka u kuurgala arrimaha amniga ay aada walaac uga muujinayaan oy leeyihiin inagu dee inta badan mudaharaadyadeynu caadifad kama maqna, meelo la shiiday iyo meelo moogta wax lagu sameeyo. Taasina waxay keenaysaa markaa in isku dhacyo moogta ciidamada ammaanka ee ilaalada ka goobahaasi iyo shacabka isku dhacaan, taasi oo markaa dhimasho dee dhaawac kale inuu halkaasi ka dhaco laga yaabo. Saa darteed waxaa jirta dadka u kuurgala amnigu inay arrinkaasi walaac kasii muujinayaan. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa markaasi loogu baaqay in ay sida ugu dhaqsaha badan hawsha wax uga qabato, inkastoo shalay toolaba ay gelikii dambe wasaaradda isgaadhsiintu ay sheegtay in ay markaa qabanayso kulan deg deg oo shirkadaha markaa ay kulansiinayso, oo saaka subaxa laga yaabo inay markaasi shirkaasi ay wada galaan mas-uuliyiinta shirkadaha iyo markaasi wasaaradda isgaadhsiintu, halkaasina laga yaabo in markaa ay go-aankaasi khafiifin bal wuxuu moogtay inuu la khafiifiyo oo in halkiisii lagu celiyey qiimaha iyo in meel dhexa la istaago, yacni balse noqoto waan eegi doonaa. Kolley xukuumadda waxay ballan qaaday inay hawshaasi xalinayso. Haddaba dadkan shirkadahani ayaa hadda waxaa farta lagu godayaa sababta keentay inay mar keliya qiimaha sii kordhiyaan, oo dadka qaarkood ay ku eedeynayaan sida mas-uuliyiin xagga moogtay amniga iyo howlahaasi qaabilsan iyo moogtay oo ka hadlayay xalay doodo ka socday isbeysyada Twitterka ayaa qaarkood waxay sheegayaan in shirkadahan iminkayna siiye adeega telefoonadu ay ku xidhan yihiin shirkadaha markaasi dowladda fadhiidka Soomaaliya ee halkaa Xamar jooga. Halkaasi ayaa markaasi ay iskaga xidhan yihiinoo dadka qaarkood waxaabay leeyihiin waxaaba ku amar taaglaynaysa oo marka cadaadiskan wada dowladda fadhiidka Soomaaliya, yacni sirdoonkooda Mahad Salaad iyo Niise ayaa markaa ku shuqule oo waxay maamulaan kuwaasi Hormuuda iyo dhulkaasi wixii qalaba iyo wixii markaasi howlgallada ay wadaan iyo shaqooyinkay qabtaan isgaarsiintu NISA ayaa ku dhex jirta baa layidhi. Haddaba mas-uul sare oo Cabdi Fatax Kooyi la yidhaahdo ayaa xagga amniyaadka aada markaasi ugu takhasusay ayaa xalay toole markaasi arrinkaasi xaqiijiyey oo sheegay in ay Soomaaliya markaa ku lug leedahay oo cashuurta halkaa lagaga kordhiyey, iyaguna mar keliya ta ay shacabkoogii dusha ka saarayaan iyagoon cudurdaarba aan la samaynin. Si kasta ahaatee dadkan cadhaysan ayaa waxa ay yihiin markaasi qaar laga yaabo in beritoole ay sii wadaan mudaharaadyadooda, laakiinse waxaa laga yaabaa saakas haddii la kulmo oo markaasi xukuumaddu dhex gasho wixii kasoo baxa in xal keento ayaa markaasi la rajaynaya. Dhinaca kale Puntland madaxweyne Danay ayaa markaasi hadiyad caalamiya loo keenay, waxaana madaxa howlgalka ee markaasi ciidamada Maraykanka ee bariga Afrika ninka la yidhahdo Generaal Norris ayaa waxa uu keenay gantaal Qaybtii dambe oo moogtay dhacday markuu dee qumucu baxo qaybta dambe ayuu birtaasi ayuu hadiyad uga dhigay. Dad badan ayaa la yaabay markaa madaxweynihii dhammaa bir baa la guddoonsiiyey, laakiinse ujeedka laga leeyahay ayaa la sheegay inay tahay in markaa Maraykanku u muujiyo inay tahay gantaalihii ay la dhacayeen markaa kooxaha argagixisada ee loo yaqaano Daacish ama ISIS-ta. Sidaa darteed Maraykanku muujinayo sida wadajirka ay u shaqaynayaan Maraykanka iyo markaasi Puntland ee la dagaalanka Daacish ama kooxahaasi IS-ta, kaasi oo Maraykanku muujinayo siduu u garab taagan yahay maamulkaasi Puntland, oo wararka qaarkood ay sheegayaanba in Puntland uu Maraykanku u wakiishay la dagaalanka Daacish. Barnaamijkii intaasuu ku dhanyahay, nabadgelyo.